Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Sidoo kalena waxay dood ka yeesheen xeerka nabadgelyada guud ee dalka. Fadhiga golaha guurtida ee Somaliland oo maanta si gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Waxaanay doodaasi kaga wada hadleen xogaalu noqoshada labada ergey ee wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya iyo la jaanqaadista siyaasadda Geeska Afrika. Waana kuwan xildhibaanadu iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu dhaliila meel ahayn intii wasiirkan imika uu yimid joogay, meelo dalal fara badan baynu xidhiir la yeelanay, dalal fara badan baynu saaxiib la noqonnay, meel fiican maraysa. Haddaan soo noqdo qodobkan xoogaal noqoshada nuxurka ergeyga loo saaray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland loo saaray, xoogaal noqoshada nuxurkaasi wadahadalku wuxuu ku salaysan yahay Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen laba dowladood jaar ah, sidii iyagu ay noo sii deyn lahaayeen bay noo ictiraafi lahaayeen. Ayuu moota nuxurka la leeyahay xoogaal noqoshada nuxurku wuxuu noqonaya nimankii reer Xamar ee halkan joogay ee aynu jaar ahayn, war mayna ictiraaftay ergeygaasow? Waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inayna sii daayaan, ayna ictiraafaan. Nuxurku wuxuu noqonayaa Soomaaliya iyo Somaliland oo noqonaya laba dowladood jaara.
Dhinaca kalena waxay mudanayaashu dood ka yeesheen xeerka nabadgelyada guud ee dalka iyo sidii dib uu habeyn loogu sameyn lahaa. Gabagabadii waxay mudanayaashu ku bogaadiyeen shacabweynaha Somaliland siday weyneed ay uga qayb qaateen xuskii munaasabadda 18-ka May gude iyo dibadba.